Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Waxaan idinkaga soo gudbinaynaa barnaamij ka mida barnaamijyadii ra'yiga oo aad fikirkiina fayow ka dhiiban jirteen. Waxaynu kaga hadlaynaa toddobaadka barnaamijkeenna doorashooyinka la damacsan yahay dalka Soomaaliya inay ka dhacaan 2021-ka, doorashooyinkaasi oo isugu jira kuwii baarlamaaniga ahaa oo dabcanna ay xigaan doorashadii madaxweynaha Soomaaliya markaa lagu dooran lahaa. Marka haddaba doorasho la yidhaahdo, waa dad Soomaaliya ama dad adduunka ka tirsan meel kastoo ay joogaanba oo iyagu codkooda dhiibanaya, qof walbaana uu doonayo inuu codkiisa siiyo qofka u arko in dalka iyo dadka waxdanay ugu jirto uu ku kacayo. Waa marka laga hadlayo doorasho qof iyo coda. Laakiin Soomaaliya marka laga hadlayo, doorasho qof iyo codihii ma jirto, oo taasi waxa ay muujinaysaa in ay tahay doorasho dadban oo ah qaab ay odayaal marka iyagu meel fadhiisanayaan. Marka ay meel fadhiistaanna kadib ay iyagu soo xulayaan, iyadoo loo fiirinayo qabaa'ilku meelaha ay kala degaan iyo sida ay yihiin. Arrimahaasi waxay ahaayeen arrimihii ugu dambeeyey ee lagu soo maamulay dowladihii ugu dambeeyey, ama ha noqdaan kuwii marka aan ahayn federaal ee ah kumeel gaar ama kuwii federaalka ee ugu dambeeyey. Waa hagaag. Intaan haddaba doorashada la gaarin, dad ayaa isjarxaya, rag iyo dumar, qof walba u xuslinayo inuu jago helo. Dad badan oo ilaa 30-meeyo gaaraya ayaa waxay odhanayaan: "Annagu waxaynu rabnaa inay noqonno madaxweynaha Soomaaliya ee mustaqbalka." Dad ayaa tegaya gobolladii degmooyinka, rag iyo dumara, oo qof walba u xuslinayo: "Waxaan noqdaa xildhibaan, aan doonayaa inaan noqdo baarlamaanka federaalka, waxaan doonayaa xildhibaan inaan noqdo maamul goboleedka, maamul goboleedada dalka Soomaaliya." Su'aal ayaa marka la isweydiinayaa: dadka uu ordaya inay madaxweyne Soomaaliya noqdaan waa dad caynkeeya? Ma dad aqoontoodu sarraysaa? Ma dad aqoontoodu lidataa? Ma dad diinta Eebe jideeyey ee islaamnimada lagu dhashay ku meel mara oo wixii Ilaahay ka reebay ummaddana ka reebay tilmaamay miyaa? Mase waa dad aan kala jeclayn, laakiin magac ahaan islaama, laakiin sida ay rabaan wax u maamulo ama waxyeela? Waxaa dhacday in dad badan oo wax soo maamulay la arkay haykalka iyo mansabka ay hayaan oo yacni ay noqdeen dad aan qaab fiican wax u maamulin ama aqoonteediiba aan lahayn. Marka la yidhaahdo madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama wasiir ama xildhibaan ama taliye ama maareeye ama agaasime, saluug badan ayaa ka jiray dalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo dadka jagada loo dhiibayaa ay yihiin dadaan marka horeba la eegin xaaladooda, laakiin qabiil ahaan loogu dhiibay. Waxaa la yidhi 4.5 ayaa lagu heshiiyey, xaq maaha, waa xal baa la yidhi. 4.5 ti lafteeda ayaa waxaa laga sii dhex saaray 4.5 kale, taasoo markaa loo fasiri karo in dadka ku habboon jagooyinka oo aqoontoodii leh aan la soo dhoweysan, ee dad aad u liita ama ay dadka qaar yidhahdaan biluqa alcarabiya tacbaan ay markaa meesha la keeno, oo dadkaasu ay noqdaan dadaan dalna anficin, dadna anficin, laakiin muuqaal ahaan ama meesha mukulan oo ka muuqda. Waa hagaag. Su'aal kale ayay isweydiinayaan bulshada Soomaaliyeed: maxaa loogu ordayaa in madaxweyne la noqdo? Maxaa loogu ordayaa ra'iisul wasaare? Maxaa loogu ordayaa xildhibaan? Maxaa loogu ordayaa wasiir? Maxaa loogu ordayaa maareeye? Maxaa loogu ordayaa agaasime? Waxa weeye in wax la helo, oo waxaa la helayaa waa maxay? Waa xoolo la dhacayo oo ummadeed. Taa shaki kuma jiro, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed markii la eegay muddooyinkii ugu dambeeyey, dad waxaa jira iyagoon waxba haysan, hanti haysan, taariikh ahaan aan ganacsato ahayn, muddo yar xilal kala duwan hayey, kadibna la yidhi sartaa dheer hebel baa leh, shoobinkaa hebel baa leh, beertaa hebel baa leh, taas oo ay ku timid la xisaabtan la'aan. Shacabka Soomaaliyeed laftiisa waxaa la yidhahdaa waa dulman yahay. Waa sax, waa dulman yahay, layskuma hayo, laakiin shacabka laftiisa qaar ka tirsan ayaa dulmiga taageersan. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa dad dadka iyo dalka dhibaateeye oo laaya, oo dad badan gacantooda ay ku maqan tahay, ee dad badan dhibaateeye, xoolo badan ka dhacay, oo rag iyo dumar ah ayaa xaflada loo qabanaya. Markii loo qabto xafladda, waxay kulligood ka markhaati kacayaan inta khudbaynaysaa: hebel hebel wax dalka iyo dadka ka mudan inuu hogaamiyo ma jirto. Bal hadda fiiri, waa qaatilkii dadka laayey, dadka dhibaateeyey, magaalo dhan oo iftiina ayuu mugdi ka dhigay. Taasi marka waxay ku tusinaysaa dadka laftoodu inay dulmiga taageerayaan. Mar hadday dulmigii taageereen, kii dulmiga wadi la taageeray, dulmigii ayuu laba jibaarayaa, saddex jibaarayaa, dhib joogta ayuu ummadda ku haynaya. Dulmigu marka wuxuu gaarayaa kii taageeraya kaan taageerinba. Soomaaliya waxaa kaloo ka jirta wax la yidhahdo la xisaabtan la'aan. Dadka mas'uuliyiinta lalama xisaabtamo. Qofka marka hore ee uu jagada qabanayo, xoolahaagu waa inmise lama yidhaahdo, gurigaagu waa meeqo qol lama yidhaahdo, beer ma leedahay lama yidhaahdo. Waa uu galaa, wuxuu u galana inuu wax boobo oo wax dhaco weeye. Taa waa xaqiiqo. Dadka Soomaaliyeed ee sidaa ku dhaqmay markay arkeen Dad badan oo xaaraan ka naaxay ama waxayse iska lahayn iyagu cunay oo bulshada waxoodii qaatay, waxay noqotay kuwo kale inay ku dhiiradaan oo adduunyada dacaladeeda jooga oo u ordaya oo u xuslinaya. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa shakhsiyaad rag iyo dumara ayaa la arkayey gobollada iyo degmooyinka Soomaaliya wakhtigan aanu joogno, bilihii u dambeeyey, Juulaay, Agost, Sebtembar, Oktoobar oo lagu jiro, inay hantidooda iibinayeen, beerahoodiibay iibinayaan, guryahoodiibay iibinayeen, gawaaridoodiibay iibinayaan. Waa la weydiye, waxaa la yidhi: "Ma dalkaa ka dhoofaysiin mase ganacsigaa beddelaysiin?" Mayaa la yidhi, "Waxaynu u soconnaa inaan xildhibaan noqonno." Oo xildhibaanka maxaad lacagtaada isaga gelinaysaa baarlamaanka? Haddii aad u badatay 3000 baad qaadanaysaa bishii, laakiin hadda gurigaagu waa 50,000, 60,000, 70,000, maxaad u iibinaysaa? Baarlamaanka laftiisa ayaa business. Bal daawada, hadalkaa u fiirso. Taa macnaheedu maxay tahay? Inaan xildhibaannimo wax ku dhaco oo aan meel walbo aan tago, albaab walbo aan garaaco, la yidhahdo xildhibaan hebel waayo, ee waxaan hala siiyo, ee waxaan hala siiyo. Waxaa jira, runta markaan idiin sheego, yani dad mas'uuliyiina oo muqallisiin ah. Markaan muqallas idin leeyahay, waxaan u jeedaa waa dalaal weeye. Mathalan, tusaale, waxaa soo baxaya waxbarasho oo lacag la'aan ah waddamada annagana taageera. Waxaad ka soo qaadaa in la keenay 100 waxbarasho oo la yidhaah loo qaybiyo gobollada, maarata, shanta maamul goboleed. Waaya, shantii maamul goboleed min 20 baa ku soo aadaysa. Markay 100ta waa shan maamul goboleed wey. Haddii gobolka Banaadir matalan lagu dara magaaladoo kale, markaas 15 ka dhigba. Waxay ahayd 15-ka ardada in loo fiiriyo siday u kala aqoon badan yihiin, odayaashu ay xulaan, ee dadku ay xulaan, oo markaas si aqoona ilmihii lagu diro. Ma dhicin. Shir baa la gelayaa, xildhibaanadii baa loo yeerayaa ka tirsanaa beelahaas kala duwan. Waxaa la leeyahay dadkiinii ayaa arrintan loo hayaa. Arrinta waa la bedelaya. Waxaa la leeyahay odayaashii masaakiintii 2,000, 3,000, 3,000 keena. Arrintaas waa arrin dadaan la sheekaysana ay noo sheegeen. Waxaa dhacaysa marka 100-kii maaragtay waxbarasho oo ay ahayd bilaash in lagu siiyo ubadka, loo duceeyo, la diro, in laga iibsaday. Yaa sameeyey? Dad mas'uuliyiina ayaa sameeyey. Ma aanay samaynin dad ajnabiya, dad kaloo shacabihina ma aanay samayn. Waa waxyaabaha loogu ordayo. Wax badan ayaa jira, daawadayaal, oo khaldan. Maxaa xildhibaan loogu ordaya? Maxaa wasiir loogu ordaya? Marka la isweydiiyo, waxa weeye dadka hantidoodii iibinaya ee ku yidhi xildhibaanka ayaa businessa ama wasiirka ayaa businessa ama ganacsiya, macnaheedu waxa weeye shaarka in wax lagu boobo oo wax lagu dhaco. Soomaaliya waxaa jooga dad badan oon quraacan, oon qadayn, oon cashaynin, oo xeryo barakacyaala ku jira. Dadka cunto looma waayin, laakiin wuxoodii in kooban oo mas'uuliyiina oo kitaab martay oo kitaabka ay mareenna aan maaragtay dhegaysan ayaa cuntay waxoodii. Lama inkiri karo. Waxa ayaan daraa marka, iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay, shacabkii la boobayo la dhacaya laftoodii inay xaflada u dhigaan magaalada Muqdisho ama magaalada Garoowe ama magaalada Jowhar ama magaalada maaragta Kismaayo ama Baydhabo ama meel kaleba, in la yidhaahdo hebel waa fiican yahay, hebel waa saan, hebel waa kan. Intii taa la odhan lahaa, waxaa ka wanaagsaneed qofka aan fiicnayn in loo sheego inaanu fiicnayn, bulshada inuu ka joogo, inuu iska ilaaliyo. Laakiin in maanta laysku dhiirigeliyo oo hantidii la gado si loo helo jago, maxaa yeele waxaa iska cad in xildhibaannimada lacag lagu raadinayo, waxaa iska cad wasiirnimada in lacag lagu raadinayo, madaxweynenimada lacag baa lagu raadinaya. Dadka odayaasha ee masaakiinta ee la xulayo waxaa ku jira dad fiican oo jecel inay u xulaan wax sida ay tahay aqoon, laakiin waxaa ka xoog badan mawjadda boobka iyo dhaca iyo isdabamarinta. Soomaaliya waxaa la degay musuq maasuq baahsan ayaa la degay Soomaaliya, alla kacabsilaan ayaa la degtay Soomaaliya, in laysku dhiirigeliyo xumaanta iyo dhibaatada ayaa la degtay. Haddaba doorashooyinka soo socda xaalku waa sidee? Hadda balow iyo qaylo ayaa ka yeeraya maamul goboleedyada xulitaanka la xunayo golayaasha degaanka. Maxaa yeele golayaasha degaanku ayaga ayaa is yaqaana. Dadku degmada ay degan yihiin qofka waxtar kale iyo qofka kale waa la yaqaanaa. Laakiin in qof gaari lagu keeno ama qof aan dadkuba la socon, magaaladaana aan ehel ahayn in la keeno ee la yidhahdo hebel waa halkaa, waxay u fasirmaysaa arrintii maalmo dhoweed ee warbaahinta ku jirtay oo ah kuraas bedelasho, oo nin laga soo dooran lahaa dhinaca Puntland ayaa waxa uu aadaya dhinaca Koonfur Galbeed, mid laga soo dooran lahaa dhinaca Jubbaland ayaa wuxuu aadaya dhinaca Galmudug, mid Galmudug laga dooran lahaa ayaa aadaya dhinaca Banaadir. Muxuu ka doonayaa? Meeshiisii maaha, laakiin wuxuu qiyaasayaa inaanu dhulkiisii ka soo baxaynin, dadkiisiina ay arkeen inaanu waxba qabanaynin. Marka qolyo kale ayuu u socdaa. Xaalkaas laftiisu ma qumana. Musuq maasuqu waa midka la haray Soomaaliya, waa dhibaato culus. Marka doorashada soo socota, shacabka waxaa la gudboon, odayaasha waxaa la gudboon hadda tegaya gobollada ee isdiyaarinaya, ama malaaq ha noqdo ama ugaas ha noqdo ama wabar ha noqdo, yani cidduu doona ha noqdo, inay ka feejignaadaan oo ilaahood ay ka cabsadaan oo dadka ay u keenayaan ay ka ilaaliyaan. Midda kale, dad waxaa jira hal shaksi oo laba xil haya. Arrintaasi ma qumana. Yani xildhibaan weeye, wasiir weeye, yani in laysugu daraa ma wanaagsana. Waxaa jira dad badan oo aqoon leh oo Soomaaliyeed. Jagooyinka marka lagu dhiibayo 4.5, waxaa la heli karaa dad karti iyo aqoon leh, ilaahoodna ka baqaya Kuwaas ma yimaadaan. Kuwo kale oo ka sokeeya ayaa lasoo qabtaa, shaar iyo surwaal baa loo geliyaa. Waxaa la yidhahdaa wasiir hebel, wasiiru dowle hebel, ama maaragtay wasiir ku-xigeen ama maareeye. Arrimahaasi waa arrimo aan qumanayn. Waxaa la rabaa qofka qaa'idka ama maaragtay hogaamiyaha ah inuu yahay qof dhisan dhan walbaba. La xisaabtan: war adiga ka hor intee haysatay? Waxaan haystay 2,000 oo shilin. Kadib meeqaa heshay? Intaasoo milyan. See ku heshay? In lala xisaabtamo. Marka la xisaabtan la'aan ayaa jirta. Marka waxaan rajaynayaa in dadku ay fahmaan arrintaas doorashadana, in mugdi badan uu jiro, in yacni shaki badan uu jiro qaabka iyo sida wax lagu wado. Below badan waa yeeray. Doorashadii hore waxaan idin xusuusinayaa maamul goboleed maamul goboleed ka tirsan, maalin Jimca ay tahay ayaa iyadoo loo fadhiyo doorashadii salaaddii timid. Waa salaaddii Jimcaha. Waxaa la yidhi salaadda Jimcaha ha layska bixiyo, hala tukado waajibka Eebe. Salaadda markii la galay ayaa dhag qola soo baxday, dhag hebela xildhibaana, dhag. Markii salaaddii ay dhammaatay waxaa la yidhi waxaa la doortay hebel hebel oo xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya. Bal eeg arrintaas heerka ay gaartay Soomaaliya. Arrintaas ma wanaagsana, mana fiicna. Saluug badan ayaa jira. Dadka matalaana gobollada iyo degmooyinku, dadku dad dadkoodii matala maaha. Waxaa kale oo aan jeclahay barnaamijka inaan uga faaidaysto. Cagta Xaaji baan ahay, Universal TV. Barnaamijkan xoogaal waxaan u nahay arrimo badan. Waxaa jira dadka xildhibaanada noqonaya ee gobollada ka imanaya waa dad gobollada ka soo jeeda degaan ahaan, waa sax weeye. Dadka dadkaas abaabulaya waxaa la rabaa inay noqdaan dadka isla maamul goboleedka Galmudug oo kale maalan. Dadka ka soo gelaya waa in odayaasha Galmudug iyo siyaasiyiinta Galmudug ay ka dambeeyaan qofka xildhibaanka noqonaya oo halkaa lagu doortaa. Puntland sidoo kale, Jubbaland sidoo kale, Koonfur Galbeed sidoo kale, Hirshabeelle sidoo kale. Laakiin maxaa la arkayaa? Waxaa la arkayaa bilmatel Galmudug xildhibaanadeeda oo ay kharash ku bixinayaan dad aan u dhalan ee gobollo kale ka yimid. Macnaheedu maxay tahay? Markuu xildhibaan noqdo u adeegi maayo Galmudug. Hirshabeelle oo kale ayaa laba qofood, saddex qofood, afar qofood soo baxaysaa. Dadka qarashka ku bixinaya uma dhalan, meel kale ka yimideen. Hadhow wuxuu u adeegayaa dadkaas. Gobol kasta ayay arrintaasina ka jirtaa, ha laga feejignaado, waa khatar weeye. Marka daawadayaal, aad baad umahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka anagala qaybgelaysaan. Fikirkiina ka dhiibta si aad u aragtaan doorashooyinka soo socda dhinaca baarlamanka, xildhibaanada heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo heer madaxweyne.